Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc cabitaan oo aad iyo aad u nafaqeysan oo aad u macaan badan oo lagu cayilaayo. Marka asxaabta cayilka rabaan, waxay rajeynayaa videogan labada nooc cabitaan inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta cayilka rabin still waa cabi kartiin, waa cabitaan nafaqeysan ah, wiigii hal mar waa cabi kartiin cabitaankan. Marka asxaabta cayilka rabaan, maalin walbana cabtiin ayuu noqonayaa si natiijo fiican aad u aragtiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaa idin tusinaya recipe-gan cabitaanka maanta. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta. Baaquligan waxaa iigu jira hal xabo cambo waaye, si yar yar aan usoo jarjaray. Marka cambahaas ayaan u baahannahay. Soo hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas aan ku shiidayo ayaan ku shubaya halkaas xabo camba aan soo googooyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa moos, hal xabo moos ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan rabtid, laba xabo moos ayaa ku darsan kartaa. Soo marka aniga hal xabo moos ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa, markaa mooska aan ku daro, caano ayaan ku darayaa. Caanahana waa midka caanaha fadhiga, caano garoor ama yogurtka, midka plain-ka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. Hal bakeeri qiyaastiisa. Bakeeriga aan ku darayna waa bakeeri oo yariis ah, bakeeriga zaaid ma u weyn. Soo hal bakeeri ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha midka lo'da waaye, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Marka bakeeriyaashaan isticmaalaya bakeeri yar yariis oo qiyaasi ah. Soo adinka kii isticmaaleysin ayaa ku xiran yahay. Hadda waxayaan ku darsanayaa laba scoop ama laba qaado oo ice cream ah. Ice cream-kana waa midka vanilla ayaan isticmaalaya, just plain vanilla waa ice cream-ka. Kaas ayaan ku darsanayaa. Flavorkii adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa ice cream-ka, hadaa strawberry rabtid, hadaa noocyaasha adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga waxayaan jeclahay ice cream-ka midka vanillaha, soo kaas ayaan ku daray. Laba qaado ayaan ku darsaday, laba scoops. Adinka noociini yaal ice cream ayaa ku darsan kartiin, noocya adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku dardar, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynayaa, marka daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidaya, makiinadaas ayaan kusoo shiidaya. Marka asxaabta, cabitaanka si fiican ayaan usoo shiidaya. Camba ayuu ku jiraa, cambahana si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay, because cambaha ma miireyno cabitaanka. So waxayaan ka dhigayaa cabitaanka dhan liisha, zaaid ayaan u shiidayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. Soo asxaabta, waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay, daqiiq budo oo kale waay. Marka cabitaanka miiritaan ma loo baahan, soo ma miiraayo, laazim ma aha. Marka bakeerigaas aan ku shubanayo baraf ayaan ku riday si cabitaanka qaboob u noqdo. Haddaa baraf jecleen laazim ma, sidaan ayaa ku cabi kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen cabitaanka sidaas ayaan u sameeyay midka hore. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan, waxyaaba aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo meel walba ka heli kartiin. Adinkana baroowe, insha Allah waad ka heli doontiin. Waa cabitaan zaaid u macaan badan oo aad u nafaqeysan oo aad u sahalsan. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waa waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waaye. Marka waxaan rajeynayaa adinkana insha Allah inaad baroowe doontiin this quick recipe, cabitaanka labada nooc maanta aan soo geliyay. Marka asxaabta, videogan hadaa ka heshiin cabitaanka maanta sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada warkaan ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa kay cabitaankeeni. Midka hore sidaas ayaan u diyaariyey, sidaas ayaan u qasaya, barafkii hoos aan ku riday si kor u imaado. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii qasaya. Kadibna cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Asxaabta cayil rabaane, maalin walba hadaa cabtiin cabitaankan waa ku cayileysin. Maalin walba hal bakeeri inaa cabtid waa cabitaankan. Wax sukar ahna inaa ku dartid ma loo baahan, because mooska sukar waaye, cambahana sukar ayuu ku jiraa. Soo sukar kale ma loo baahan. So intaas sukar enough waaye. Marka cabitaanka hadaa maalin walba samaystid aad cabtid hal bakeeri, waad ku cayileysaa, waad arkeysaa natiijadiisa, muddo hal isbuuc isbedel ayaad isku arkeysaa. Marka asxaabta cayilka rabinne waa cabi kartiin sil cabitaankan, waa nafaqeysan yahay. Wiigii hal mar ayaa cabi kartaa, maalin walba inaa cabtid ma loo baahan hadaa cayil rabin. So wiigii hal mar ayaa sameysan kartiin. Hadaa rabtiin ilmaha inay nii cayilaan, maalin walbo ayaa u sameyn kartaa cabitaankan, waa sii kartaa ilmahana. Maasha Allah, waa cabitaan nafaqeysan oo aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan.
Marka asxaabta, cabitaankeena mid kor sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxaa idin tusinayaa mid kale waa sidaan u sameynaya. Marka sidaas la socda. Asxaab, baaquligaas waxaa iigu jiraa canabka midka madoob waaye, berries ayaa la dhahaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa cambo waaye aan soo jarjaray. Baakadan waxaa iigu jiraa cream waaye, waa creamka oo markaa la garaaco waxa naqanaya keekii la kormarsado, kaas waaye. Marka creamkan waa u baahannahay cabitaanka inaan ka sameyno maanta. So hadda waxyaabaha dhan aan ka sameynaya hal hal ayaa idiin tusinayaa. Kadibna insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Marka creamkaaseeti ayaan ku daraya cabitaanka. So sidaas ayuu egyahay. And then xaggan waxaa ku jira cabitaanka oo canabka madoobka hadda aan tusinaya, cabitaankiisa midka diyaar waaye. Marka cabitaankaas ayaan soo gaday. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira caano waaye. Caanahana barafka ayaan geliyey. Kadibna markuu adeeg noqdo baraf oo kale waan soo jajabiyey. Sidaas ayaan baaquligaas ugu shubay. Marka caano keligiisa waaye kaas, biyo ma ku jiro. So makiinada ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa caanihii barafka aan ka dhigay, kaas ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan idin tusinayaa. Cabitaankan zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka asxaabta cayilka rabaan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Haddaana dhiiga kugu yaryahayna, cabitaankan hadaa cabtid maalin walba sidaan hadaa u samaystid, dhiigana wuu kusoo celinaya, waana ku cayleysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo oo cambo aan soo jarjaro waayo. Marka hadaa rabtid cabitaan badan inaad samaystidne, cabitaanka waxyaabaha aan ka sameynaya u badsanaysaa, sida cambaha oo kale, caanahana waad u badinaysaa. Markaan caanaha intaa baraf aan ka dhigay hal bakeeri bar qiyaastiisa ayuu ahaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa canabka midoobka, berries, kaas ayaan ku dar, waa aragteen. So intaas markaan isku daro, kadibna waxayaan sameynayaa, waa aragteen, waxayaan soo qaadayaa nus bakeeri qiyaastiis oo cream. Creamkana waan tusi asxaab. Creamkana already sukar wuu ku jiraa, macaan waaye. Marka supermarketka hadaa aadid waad ka heleysaa, wadankii adiga joogtid aad ka heleysaa creamkan, because midka keekii kor la marsado waaye. So meel walba aad ka heleysaa hadaa raadisid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ayaan ku daraa. Sukar badan ma ku daraa because waxyaabaha dhan aan ku darsado sukar ayuu leeyahay. So hadda waxayaan ku darsanayaa cabitaanka oo aragteen oo canabka madowga laga sameeyey, berries, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka cabitaankan asxaabta oo sidaan loo sameeyo, berrieska lagu sameeyo, dhiig ayuu soo celiyaa. Canabkaas midoob kaligiis hadaa shiidatid aad cabtid, hadaa dhiiga kugu yareeyo wuu kusoo noqonaya dhiiga. Marka sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen. Cabitaankaaseti hal bakeer qiyaastiisa ayaan ku dhex daray. Kadibna marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro waxayaan sameynayaa, daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidayaa. Wax biyo ah ma ku daraayo, just caana iyo cabitaankaaseti ayaan ku daray. So cabitaankana asigoo diyaar ayuu jiraa, baakayaal asigoo jiro ayuu jiraa. Supermarketka hadaa aadid waad heleysaa. Creamkana supermarketka hadaa aadid waa heleysaa, ama wadankii adiga joogtid supermarket ku yaala aadid waad arkeysaa creamka baakada ku jiro, midka keekiga la marsado waaye. Malawax ayaad ku darsan kartaa, waa aragtay recipe malawaxaan ka sameeyay aan ku daray. Hadaa rabtidna cabitaan ayaa ku darsan kartaa. So waa aragteen asxaabteyda qaaliga, cabitaanka dhan sidaas ayaan u shiiday, maasha Allah. Waa cabitaan zaaid zaaid oo macaan badan. I hope adinkan insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin cabitaankan asxaabta cayilka rabaan. Cabitaankan hadaa maalin walba cabtid waad ku cayleysaa. Waa cabitaanka midka afaraad aan soo gelinaa, cabitaanka lagu cayilo ee dhiigana oo ku soo celinaya cabitaankan, because berries ayaan ku darnay, canabkaas madowga aad ayuu u fiican yahay, dhiiga ayuu soo celiyaa. Wax yariis loos ayaan ku kor shubanayaa. Kadibna cabitaankii sidaas ayuu diyaar ku noqday. Asxaabta, ilmahana hadaa rabtiin inaan cayilaan waa sii kartiin cabitaankan. Waa cabitaan zaaid u macaan badan, ilmahana zaaid ayuu u jecel yihiin cabitaanka sidaa markaa loo sameeyo. Marka insha Allah barowey, adinkana waad ka heli doontiin dhammaantiin. I hope insha Allah videogan inaa ka faa'iideen. Videogan hadaa ka hesheen cabitaanka maan sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna, welcome familka, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, cabitaankan hadaa maalin kasta hal bakeeri cabtid waad arkeysaa isbedel badan aad arkeysaa. Hadaa dhiiga kugu yaryahay dhiiga kuu soo celinaya. Ilmahana waa sii kartiin, cabitaan nafaqeysan waay. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa Videogan inaan ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. So asxaabteeda qaaliga, videogan labada nooc cabitaanka maanta oo lagu cayilaa intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.